Waxaa jira qaabab badan oo TikTok lacag looga sameeyo. Muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa toddoba qaab aad lacag kaga samayn karto TikTok. Waxaa macquula TikTok inuu kuu yahay meel aad wakhtiga ku lumiso, balse maanta kadib waxaad u bedeli kartaa meel aad dakhli fiican ka samayso. Qaabka lixaad iyo toddobaad waa kuwa ugu fudud, adigana aad samayn karto. Toddobadan qaab midkii aad jeclaan lahayd inaan muuqaal faahfaahsan ka soo samayno, qaybta faallada nogula wadaag. Qaabka koowaad aad TikTok lacag kaga samayn karto waa inaad noqoto TikTok influencer. Macnaheedu waxaa waa inaad noqoto qof TikToker ah oo TikToka muuqaalo kusoo gudbiya. Inaad noqoto TikTokerna aad ayay u fududahay, wax aad u culus maahan oo sida YouTube oo kale maahan in muuqaal warbixin lasoo diyaariyo lasoo habeynayo maahan. Keliya inta badan waa aragta dhalinyarta hadda Soomaalida TikTokerska waxay kusoo gudbiyaan waa muuqaalo koo kooban oo hal daqiiqa ka yar. Adigana waa samayn kartaa inaad TikToker noqoto oo aad taleefonkaaga ta qabsato, aad iska duubto muuqaalo, TikTokaagana aad kusoo gudbiso. Marka inaad noqoto TikToker TikTokiisa lacag ka sameeya waxay qaadan kartaa waqti, maxaa yeelay dadka dhalinyarta inta badan oo Soomaalida haddeertaan TikTokooda lacagaha ka sameeya waa aragtay waqti badan ay kusoo qaadatay inay soo dhisaan magacaas iyo followerskaas badan inay soo helaan, waqti badan ay kusoo qaadatay. Adigana waxaa u baahan tahay sanad ilaa 2 sano inaad dul qaadato oo waqti badan aad geliso TikToka, muuqaalo badan aad soo dhigto, maalin kasta aad muuqaal soo dhigto, kadibna aad dulqaad badan samayso. TikToka in lacag laga sameeyo ma dadka qaar waxaa laga yaabaa 3 sano, 4 sano inay ku qaadato. Adiga waxaa laga yaabaa inay sanad kugu qaadato, 6 bilood inay kugu qaadato, waa macquul. Laakiin marka aad dhisayso magacaada waxaa u baahan tahay inaad waqti badan geliso, dulqaad badan aad samayso. Waxaa laga yaabaa inay waqti badan kaa qaadato, kula dheeraato, sidaa rabtay kuu noqon weyso, views badan aad heli weyso, followers aad heli weyso, waa macquula. Waxaa u baahan tahay dulqaad badan inaad samayso. Markaad TikToker noqoto, sidee marka TikTokaaga lacag kaga samayn kartaa? Waa fududahay. Dhalinyarta TikTokerska Soomaalida inta badan waa aragtay waxay sameeyaan xayeysiimay sameeyaan, carwo u tagayaan ama dukaan u tagayaan ama isbitaal u tagayaan, heshiisay la soo galayaan, lacag bay ka qaataan qofkaas, ay xayeysiinayaan. Xayeysiinta markay u sameeyaan waxay soo dhigayaan TikTokooda ay soo dhigayaan, so halkaas ayay lacag ka sameeyaan. Inta badan waa aragtay dhalinyarta Soomaalida ay ka mid yihiin Soma HD, ay ka mid yihiin Mursal, tiimkaas ay ka mid yihiin. Inta badan xayeysiimay sameeyaan. Xayeysiimahaas waxaa la yidhahdaa sponsors. Kambanigaas ama dukaankaas ama isbitaalkaas ay xayeysiinta u sameynayaan lacag ayay ka qaadanayaan si ay dadkaas ku xiran ugu soo gudbiyaan xayeysiintaas, lacag ayay ka qaadaan. Marka tusaale markii aad gaarto akoonkaaga TikTok, akoonkaaga 100,000 followers oo kale aad haysato, waxaa u baahan tahay inaad dad badan la xiriirto oo aad xayeysiimo raadsato, xayeysiimahaas aad soo qaadato, kadibna aad TikTokaaga kusoo publish garayso. Maadaama dad badan ay kugu xiran yihiin, ganacsiyada yaryar lacag fiican ayaad ka samayn kartaa adigoo u sameynaya xayeysiin. Inta badanna dhalinyarta TikTokerska waa ay sameeyaan, waa aragteen, dhammaantood xayeysiima ayay sameeyaan. Xayeysiimahaas dakhli fiican ayay ka sameeyaan, lacag fiican ayaa ka soo gasha bil kasta. Adigana waa samayn kartaa subaxii inta soo kacdo inaad muuqaalo iska duubto, TikTokaaga soo dhigto, ganacsi yar ama dukaan ama isbitaal oo kuu balansan u tagto, xayeysiinta ka soo qaadato, lacagta ka qaadato, u duubto xayeysiinta, TikTokaaga aad soo dhigto. Simple life waa. Laakiin marka hore waxaa u baahan tahay inaad waqti fiican soo geliso oo soo dhista ayaad u baahan tahay, followers badan aad dhisto, dad badan oo kugu xiran marka aad dhisto oo aad hesho kugu xiran haysato oo ku taageera, muuqaaladaada daawanaya, views badanna aad helayso, hadhow wax kuu fududaanayso inaad xayeysiin ka soo qaadan karto ganacsi walba aad rabto. Mararka qaar ayaa kula soo xiriiraya ganacsiyada qaar. Markii aad heer fiican ka gaarto TikTok ayaa kula soo xiriiri doono oo ku weydiisan doono inaad xayeysiin u samayso. Markaas lacag fiican ayaad ka samayn kartaa TikTok akoonkaaga. Qaabka kale aad TikTok lacag kaga samayn karto waa inaad live TikTok soo gasho. Markii TikTokaaga aad heer fiican gaarto, followers badan ay kugu soo xirmaan oo dad badan oo ku daawanaya aad hesho, muuqaalada views badan ay helayaan, haddii aad live soo gasho TikToka waxaad awood u yeelan kartaa inaad livekaas lacag ka samayso. Liveka TikToka aad ku jirto ayaad samayn kartaa. Inta badan TikTokerska Soomaalidana waa aragteen, live ayay ku jiraan. Livekaas bilaa macno dara maahan, lacag ayaa laga sameeyaa. Liveka sida lacagta looga sameeyo waxaa waaye TikTok live ayaad soo gelaysaa. TikTok live markaad soo gasho, dadka ku taageero ee ku jecel waxay kuu soo dirayaan gifts ayay kuu soo dirayaan. Giftiskaas marka hadhow waxaa loo bedeli doonaa diamonds aa loo bedelaa. Diamondkaas hadhow waxaa loo sii bedeli doonaa cash ayaa loo sii bedeli doonaa. Cashkaas ayaad hadhow lacag aan weyli doontaa. Si marka aad liveka lacag uga samayso, keliya waxaa u baahanta waxaa waaye inaad haysato dad kugu xiran oo ku jecel oo ku taageero inaad haysato. The more aad haysato dad badan oo ku jecel oo ku taageero, waa the more aad lacag badan aad ka samayn karto TikTok liveka. The more marka aad hesho gifts badan aad hesho, lacagta ayaa kuusii badanaysa. Haddii marka aad haysato dad kugu xiran oo ku daawanaya livekaaga, kuu soo diraya gifts, meeshaas dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa. Laakiin sidaa hor kugu soo sheegaba, mar walba waxay u baahan tahay waqti badan iyo dulqaad inaad samayso ayaad heerkan ku gaari kartaa. Laakiin markii aad gaarto, ogow, dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa adigoo isticmaalaya TikTok live. Marka si aad TikTok live lacag uga samayso, shuruudaha lagaaga baahan yahay waxaa waaya keliya live giftiska waddan laga ogolyahay inaad joogto, labo, inaad 18 sano ka weyn tahay, akoonkaagana inuu eligible u yahay inaad live ka soo geli karto oo akoonkaaga live inuu kuu furan yahay. Qodobka kale waxaa waaya in akoonkaada uu yahay akoon healthy ah oo community guideline strike uusan ku saarnayn ama aadan shuruucda iyo policyga u yaalla TikToka aadan jebinin, oo akoonkaada uu yahay akoon healthy ah. Intaas haddii aad kulansato, live waad geli kartaa oo aad haysato dad Ku siinayo oo ku taageera haddaad heli karto, absolutely liveka lacag fiican ayaa laga sameeyaa TikTok. Haddii aad waqti iyo juhdi fiican soo gelisana, waxaa hubaal adigana inaad ka samayn karto oo dadkan waxay ka sameeyaan wax ka fiicanna aad ka samayn karto. Onlineka in lacag laga sameeyo way fududahay, laakiin ma sahlana. Macnaheeda waxay tahay, ma ahan isla maanta bilaawdo TikTok isla beri inaad lacag ka helaysa ma aha. Waxaa u baahan tahay waqti iyo juhdi inaad geliso oo dadaal badan aad bixiso, waqti badan aad soo jabto, views la'aan kugu dhacayso, magacaada meel ma gaarayo, followers ma heli doontid waqtigaaga ugu horeeya. Waxaa u baahan tahay marka inaad dulqaad badan samayso, aadan isdhiibin, mar walba aad postingka wado, live hadday noqotana mar walba aad live ka soo gasho ilaa aad magac iyo heer aad ka gaarayso. Markaasna dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa TikTok. Qaabka kale TikTok aad lacag kaga samayn karto waa inaad ku biirto Creator Reward Program. Programkii ahaa Creativity Program Beta, TikToka magaca ay ka bedeleen, Creator Reward Program ayaa loo bixiyey. Si marka aad ugu biirto programka oo aad lacag uga samayso, waxaa u baahan tahay inaad haysato ciwaan asalkiisa lagu soo sameeyey USA ama UK ama Yurubtan, wadamada laga ogol yahay, ilaa 12 wadan, 15 wadan camala laga ogol yahay programkan. Wadamadaas mid kamid a ciwaan lagu soo sameeyey inaad haysato ayaad u baahan tahay si aad lacag uga samayso programkan. Shuruudda labaad waxaa waaye 10K followers inaad haysato oo akoonkaaga 10K followers uu gaaro. Shuruudda saddexaad waxaa waaye 100,000 oo views inaad ku heshay 30kii beri ee lasoo dhaafay, inuu akoonkaada helay 100,000 oo views, 18 sanan oo aa ka weyn tahay. Ageka ama da'da waxaa filaya inaysan problem badan keenin, laakiin wax ugu adag waxaa waaye inaad hesho akoon lagu soo sameeyey wadamadaas laga ogol yahay programkan lacag lagaga sameeyo laga ogol yahay. Inaad hesho akoonkaas ayaa adag. Haddii aad akoonkaas hesho, waa midda ugu fudud, programkana lacag waa ka samayn kartaa. Kadib 10K followers inaad hesho iyo 100K views inaad hesho TikToka 30 bir gudahooda ku hesho aaday u fududahay. 100K waxaa laga yaabaa hal muuqaal oo aad maanta soo dhigtay inaad 100K views oo kor u dhaafaa laga yaabaa, oo 300,000, 400,000 oo ku helo ama million views oo helo ayaa macquula. 10K followers inaad heshidna aaday u fududahay, isbuuc 7 beri inaad ku heshaa macquula. Marka shuruudihiisa ma adka, keliya wax ugu adag waxaa waaye akoonkaas sidii aad ku heli lahayd, maxaa yeelay wadamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya lagama ogola programkan in lacag laga sameeyo. Marka si aad uga samayso lacag uga samayso programkan adigoo Soomaaliya jooga, waxaa u baahan tahay inaad hesho akoon lagu soo sameeyey USA ama Yurub, wadamada kale laga ogol yahay programka in lacag laga sameeyo. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ila fahanto. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad soo dhigto muuqaalo hal daqiiqo iyo ka badan wixii ah. Hal daqiiqo wixii ka yar programkan lacag ma kaga samayn kartid. Waxaa u baahan tahay hal daqiiq iyo wax ka badan muuqaaladaada inay noqdaan, oo aad la imaato muuqaalo soo jiidasho leh oo dadkana ay aad u daawanayaan, adigana aad lacag badan ka samayso. Creator Rewards Program lacagta aad ka samayn karto intee la egtaa? Marka TikTok aad dirtaan sida kunkii views wuxuu ku bixiyaa $1 iyo wixii ka badan ayuu kunkii views ku bixiyaa. Marka haddii aad hesho 1 million views, haddii aad hesho $1,000 ayaad ka samayn kartaa TikTok. More aad views badan hesho oo more aad dakhli badan ka samayn karto TikTok adigoo isticmaalaya programkan la yidhaahdo Creator Rewards Program. Shuruudaha inaad buuxisana aaday u fududahay, keliya ciwaankaas inaad hesho ku dadaal qaabka ay ku heli lahayd. Qaabka kale aad TikTok lacag kaga samayn karto waxaa la yidhahdaa TikTok Shop. TikTok Shop waxaa waaye online store camal waaye. Qof ayaa product wuxuu soo gelinayaa TikTok Shop. Productigaas ayaad adiga xayeysiinaysaa, adiga oo creatorka ahaa ayaad xayeysiinaysaa. Waxaad ku xayeysiinaysaa muuqaalo aad soo dhigtay TikTokaaga ayaad ku xayeysiinaysaa. Dan dadka ayaad waxaad leedahay, haddii aad u baahan tahay productigan, ka iibso TikTok Shop. Linkiga oo muuqaalkaaga marka ay ku dhuftaan oo ay productigaas gataan, adiga commission ayaad ka heli doontaa. Marka TikTok Shop haddeertaan aad ayay TikTok u xayeysiinayaan, maadaama uu yahay feature cusub aad ay soo kordhiyeen, aad ayay u xayeysiinayaan. Marka si aad uga qayb qaadato oo aad TikTok Shop lacag uga samayso, waxaa u baahan tahay keliya inaad iska diiwaan geliso TikTok Shop, ciwaanna aad ka samaysato. Marka aad ka samaysato oo ciwaankaaga TikTok aad ku xirato, kadib muuqaalo ayaad samaynaysaa. Muuqaaladaas oo aad la xiriirinayso productiga markaas aad xayeysiinayso ayaad la xiriirinaysaa oo connect ayaad ku samaynaysaa. Dan muuqaaladaas hadday views badan helaan, dakhli badan ayaad ka samayn kartaa. Xilliga hadda la taagan yahay, TikTok Shop waxa uu ka shaqeeyaa oo laga ogol yahay inta badan waddamadan United States, United Kingdom iyo waddamo qaar oo Aasiya, qaaradda Aasiya ka mid a, Indonesia, Thailand iyo Malaysia, Singapore, Vietnam. Waddamadaas ayuu inta badan haddeertaan ka shaqeeya oo laga ogolyahay. Weli dhankan Africa sooma uusan gaarin. Marka featurekan weli waa cusub yahay, adduunyada dhan weli sooma uusan gaarin. Waddamo qaar ayaa lagu baraaweeyey oo haddeertaan uu ka shaqeynaya, laakiin haddii aad Yurub ama America joogto, waad ka faa'iidaysan kartaa programkan la yidhahdo TikTok Shop. Waad ka faa'iidaysan kartaa, lacag fiican ayaad ka samayn kartaa. Haddii marka adigoo Soomaaliya joogo aad qof la heshiin karto Yurub joogo oo saaxiibatihiin oo kale aad la heshiin kartana oo aad shaqada isla qaban kartaan, ayadana waa samayn kartaa oo dakhli fiican ayaad ka samayn kartaan halkaas. Dhalinyaro badan oo aad dartaan Yurub iyo America ku nool ayaa lacago badan ka sameeya TikTok Shop. Adigana waad ka samayn kartaa haddii aad the right mindset aad la imaato. TikTok Shop si aad lacag uga samayso, shuruudo badan oo lagaaga baahan yahay ma jiraan. Keliya waa inaad 18 ka weyn tahay, akoon waddamadaas lagu sameeyana aad haysato, at least 5,000 oo followers aad haysato akoonkaaga TikTok. Shuruudihiisana ma badno, laakiin dakhliga iyo lacagta laga samayn karo aad ayay u badan tahay. Dad badan ayaa lacag ka sameeya deertaan. TikTokna programkan aad ayuu u xayeysiinaya oo dad badan ayuu gaarsiinaya, maxaa yeelay Waa feature cusub hadda ay soo kordhiyeen oo dad badan, shirkado waaweynna ay tartan kula jiraan. Shirkadaha ugu waaweyn, e-commerce platformska ugu waaweyn ayay tartan kula jiraan TikTok Shop. Marka chance waaye haddii aad ka faa'iidaysan karto oo aad try gareyn karto, waa chance weyn oo ka bannaan TikToka. Qaabka kale aad TikTok lacag kaga samayn karto waxaa waaye inaad muuqaalada u samayso dadka TikTokerska, muuqaalada u edit garaysa. Haddii aad leedahay xirfadda muuqaal samaynta, meeshan chance badan ayaa kaaga bannaan, maxaa yeelay dhammaan TikTokerska waxay u baahan yihiin qof muuqaaladooda u sameeya. Haddii aad tahay qof ku fiican video editingka oo xirfaddaas aad ugu fiican, weliba mobile video editingka aad ugu fiican haddii aad tahay, waxaad engage garayn kartaa ama aad la xiriiri kartaa TikTokerska caanka ah oo aad dakhliga fiicanna ka sameeya TikToka, maadaama shaqadoodana ay badan tahay, lacag fiicanna ay ka sameeyaan meesha. Waxay awood u leeyihiin inay qof editor qaataan ama videodooda ay dad kale u dhiibtaan si ay u edit gareeyaan, lacagna ay ku siiyaan. Marka haddii aad xirfadaas leedahay oo aad tahay qof dhalinyaro ee xaafadan iska fadhiso, shaqana aadan haynin, editingkana aad ugu fiican tahay, weliba mobile editingka aad ugu fiican tahay, chancekan waa chancekaaga inaad ka faa'iidaysato oo dad badan oo TikTokerisa oo caana aad la xiriirto, muuqaaladoodana aad u edit garayso. Way jiraan aad dadka qaar muuqaaladooda dhalinyaro ayaad u edit garaysa oo u samaysa, oo editingka ayaga ma sameeyaan qaarkood TikTokerska, dad baa u edit gareeya, dadkaasna lacag ayay ka qaataan. Adigana waa samayn kartaa haddii aad xirfadan iyo aqoontan leedahay oo aad tahay qof video editor. Waa samayn kartaa inaad TikTokerska la xiriirto, kadibna aad muuqaaladooda u edit garayso, halkaas aad lacag kaga samayso. Waa samayn kartaa. Qaabka kale TikTok aad lacag kaga samayn karto waa inaad u samayso dadka akoonada Creator Reward Programka lacagta lagaga samayn karo inaad u samayso, maadaama Soomaaliya ama Afrikada inteeda badan aan laga samayn karin lacag programkan la yidhaahdo Creator Reward Program, oo dadkana ay ku qasban yihiin inay helaan ciwaano USA ama Yurub lagu soo sameeyey inay helaan ay ku qasban yihiin. Meeshaas chance ayaa ka bannaan. Haddii aad Yurub ama America joogto, ama aad adigoo Soomaaliya jooga la heshii karto qof Yurub iyo America jooga aad la heshii karto oo aad business ka samayn kartaan meeshaan, akoonada dadka aad ugu samaysaan TikToka, lacag badan ayaad kaga samayn kartaa halkan. Waa chance weyn oo bannaan, maxaa yeelay businessiisaba waxaa loo sameeyaa problem taagan markaas in la xaliyo. Waa businesska ugu fiican ee dunida la samayn karo, waa in problem taagnaa aad xalin karto. Marka meeshaan problemka taagan aad xalinayso waxaa waaye dhalinyarta Soomaaliyeed ma heli karaan akoono Creator Reward Programka ama Creativity Programka ay lacag kaga samayn karaan, ma heli karaan. Marka akoonadaas haddii aad u samayso oo aad business iyo shirkad ka samayso akoonadaas samaynaysa, weliba si sax u samaynaysa, ma ahan inaad VPN iyo waxaas qashinka aad isticmaalaysa ma ahan, waa inaad ciwaano sax oo legit ah aad u samayso dadka. Hadday noqoto inaad simikaaro ugu soo samayso, waa inaad simikaarada ugu soo, hadday noqoto emailadooda inaad ugu soo samayso, laakiin ay noqdaan akoono lagu soo sameeyey US based akoonno ah, waa inaad dadka u samayn kartaa. Meeshaas dakhli iyo income fiican ayaad ka samayn kartaa haddii aad sida saxda aad businesskan u samayso. Chance fiican oo ka banaan waaya. Waxaa laga yaabaa inaad America joogto, laakiin shaqadaada bes aad iska aado. Kan wuxuu ku noqon karaa side hustle gooniya oo aad lacag dadka kaga qaado inaad akoonadaas u samayso. USA iska joogtaa, qofka emailkiisa kuusoo dirsanaa keliya, akoon TikTok aad usoo samaynaysaa, waa usoo diraysaa, halkaas ayaad dakhliga lacagtaada kaga qaadanaysaa keliya. That's it. Adiga iyo qof Soomaaliya jooga haddii aad wada heshiisaan oo lacagtana qofka Soomaaliya jooga uu kuu qabto, adna aad ciwaanada soo samayso, that is the perfect business idea oo aad TikToka ka samayn karto, lacagna aad kaga samayn karto, problem taagnaana aad xal u keenayso. Sidee marka ku helaysaa sales oo dadkaas ay kuula soo xiriirayaan? Sidee ku helaysaa? Account TikTok aad samaysanaysaa, muuqaalada soo dhigaysaa, aad ku sheegayso inaad dadka u samayso akoonada Creator Reward Programka aad u samayso, lacagna ay ka samayn karaan ayaad u sheegaysaa dadka, waa u sharaxaysaa, waa fahansiinaysaa. Kadib ayaa kula soo xiriiraya. Lambar WhatsApp ayaad samaysanaysaa ama Telegram meel lagaala soo xiriir aad samaysanaysaa, halkaas ayay dadka kaala soo xiriiri doonaan. Adigana akoonkooda aad u samaynaysaa TikToka, halkaas ayaad adna lacag kaga qaadanaysaa oo dakhliga income ayaad ka samayn kartaa. Qaabka kale aad TikToka lacag kaga samayn karto waxaa waaye inaad shirkadaha iyo kambaniyada aad u samayso ciwaanadooda, managementigoodana adiga aad qaadato oo aad u maamusho. Tusaale kale, shirkado waaweyn waxaa jira dirtaan TikTok kusoo biirayo, akoona ka samaysanayo oo u baahan in loo maamulo, loo manage gareeyo. Ma yaqaanaan, aqoon badan uma lahan. Haddii aad TikTok aqoon fiican u leedahay, waqti badan aad kusoo bixisay, qof dhalinyaro aad tahay, xaafadda iska fadhiso, lacagna aadan helin, shaqana aadan helin, laakiin xirfadaada ay tahay inaad TikToka aad u taqaano, managementiga iyo maamulkiisa iyo sida views loo helo, sida followers loo helo, inaad xariif ku tahay oo si fiican aad u taqaano, shirkadaha iyo kambaniyada ayaad la xiriiri kartaa. Waxaad leedahay: "Adeegaasaan kuu sameynaa, shaqadaasaan kuu qaban karaa, TikTokaada kuu kicina, meel fiican aan kuu gaarsiina, anaa kuu maamula, followers aad kuu keenaa, views badan sida loo helaa aqoon u leeyahay." Shirkadahaas iyo kambaniyadaas waxay kuu dhiibayaan akoonadooda, waa u manage garaynaysaa, videoda ayaa soo dhigaysaa. Hadday editing noqoto, u edit garaynaysaa, waa soo dhigaysaa muuqaaladaas, followers badan commentska muuqaaladooda helayaan inaad ka jawaabtid, followers badan oo kusoo xirmayana aad u samayso, muuqaalo very high dadka soo jiidanayana aad la create garayso oo aad TikTok managementiga dhan aad ka qaadato ayaad samayn kartaa. Meeshaas fursad weyn ayaa ka banaan ayadana inaad TikTok management aad u samayso dadka oo aad TikTokooda u kala kiciso oo meel fiican aad u gaarsiiso. Haddii qof caadi shakhsiya uu kaaga baahdana, waa u samayn kartaa, dhib ma lahan, waa kala shaqaynaysaa in TikTokiisa heer fiican uu gaaro, maadaama aad khabiir ku tahay TikToka, waqti badan aad kusoo bixisay. Laakiin haddii aadan aqoon u lahayn TikToka, marka hore soo baro sida TikTok views loo helo, sida TikTok followers badan loo helo, sida ciwaanada loo kala kiciyo.
Waxaas dhan marka hore soo baro, aqoon usoo yeelo, kadib dadka waad u samayn kartaa, dakhli iyo lacag fiican ayaad markaga qaadan kartaa halkaas. Haddii aad marka dhalinyaro tahay oo shaqala-aan xaafadda isaga fadhiso, aad leedahay shaqo ma jirto, haddana aad taqaano programyo badan, aad taqaanaa wax badan, aad waqti badan kusoo bixisay TikTok, aad si fiican u taqaanaa followerska dadka sida loo helaa taqaanaa, muuqaalada views sida loogu keenaa taqaanaa, TikToka muuqaalo badan oo views helaya ayaad samaysay. Marka skill iyo xirfadaad leedahay, ma aan xirfadaada iyo skillkaaga inaad yasta ma ah, waa inaad hore u qaadaa, dad badan aad la xiriirtaa, shaqadaasna dad badan u baahan ayaa jiro, waa samayn kartaa. Fadhiga ka kac. Haddii aad waqti badan ku bixisay TikTokan, intaas sano aad ku dhex jirto isticmaalkiisa, aqoon fiicanna u leedahay, please, waqtigaas iyo aqoontaas aad soo gelisay ka faa'iidayso. Waa xirfad, hayasin TikTok keliya. TikTok management xirfad maahan hadhihin hadhow. TikToka dad aan aqoonin ayaa jira oo lacag ku bixiya sida views muuqaaladooda u heli lahaayeen, sida followers u heli lahaayeen. Dad badanaa lacag intaasoo malaayiin oo doolar ku bixiya adduunka in loo maamulo TikTokooda. Shirkado waaweynaa lacag ku bixiya. Soomaaliya sidoo kale waa heli kartaa shirkado u baahan in loo xayeysiiyo muuqaaladooda, meel fiican loo gaarsiiyo. Hubaal, haddii aad aqoontan iyo xirfaddan leedahay, dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa. TikTok keliya maaha. Haddii aad taqaano sida Facebook loo kala kiciyo, haddii aad taqaano YouTube si loo kala kiciyo, haddii aad taqaano Instagram si loo kala kiciyo, xirfad waaye. Hayasin mar walba xirfadaada. Waqti aad soo gelisay, aqoon badan kusoo bixisay, qof aqoon u lahaa tahay oo khabiir ku ah servicekaas iyo adeegaas aad bixinaysid oo aqoonta u leedahay, dadka usoo bandhig, please. Waqti fiican aad gelisay, dadka usoo bandhig. Hubaal dad fiican oo u baahan oo shaqadaas rabo ayaad heli doontaa oo weliba kugu pay gareynaya keliya inaad TikTok u manage garayso. Adigana aad dirtaan waxaa laga yaabaa inaad iskala fadhiso xirfadaas, aqoontaas aa xaafadda iskala fadhiso oo leedahay xirfad malihi aniga, aqoon malihi aad ku haysid. Xirfad waa leedahay, saaxiib. Qof aan xirfad lahayn maba jiro. Aniga sidaa aaminsana, qof walba aqoonu leeyahay. Aqoontaas keliya waa inaad bacrimisaa aqoontaada oo aad dadkii iyo ummaddii u baahneed aad u bandhigto, kula shaqayso. Xirfadaadana sidaas ayay kusii kobci doontaa, meel dheer ayaad ku gaari kartaa. Haddii aad u baahantay inaad TikToker noqotona, waa weyga ugu fiicanba, dakhliga ugu badan aad kaga samayn karto TikToker. Noqon qof TikToker oo xayeysiimo dadka u sameeya, mar qaarna live soo gala oo giftiska dadka ay usoo dirayaan, dadka jecla taageera, lacag u bedesha oo lacag halkaas kaga sameeya. Haddii aad Creator Reward Program aad ku beeri karto, aad lacag kaga samayn karto, aad u fiican tahay. Haddii aad editingka aad u taqaano oo aad dadka TikTokeriska u noqon karto qofka videoda u edit gareeya, xirfadaasna aad u taqaano, dadka isku soo bandhig, akoon samayso, isku soo bandhig dadka aqoonta aad leedahay, soo bandhig dadka, tus aqoonta aad leedahay. Markii lagu arko oo lagu qaadanaa. TikTokers badan ayaa laga yaabaa inaad editor u noqon karto. Sida hadda YouTuberska inta badan editors ay leeyihiin, dada waa edit gareeyo. TikTokerska qaarna sidoo kale editors ay leeyihiin. Haddii aad editingka taqaano, weliba mobile editingka aad xariif ugu tahay, xirfad fiican aad u leedahay, dadka waa edit gareyn kartaa. Haddii aad awood u leedahay inaad dadka akoonada u samayso oo TikTok Creator Reward Programka akoonadaas inaad u samayso oo dadka ay lacag ka samayn karaan, hadaad u samayn karto, lacag iyo dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa. Haddii aad aqoon u leedahay sida loo manage gareeyo TikTok account, meel fiican loo gaarsiiyo, loo kala kiciyo, fursad kale waaye, ka faa'iidayso. Fadhiga ka kac. Chance badan ayaa ka badan TikToka oo aad dakhli iyo lacag kaga samayn karto adiga oo xaafadaada jooga. Marka haddii aad rabto inaad wax ka ogaato sida loo sameeyo quiz videoska TikTok lasoo dhigay, sida loo sameeyo, haddii aad rabto inaad wax ka ogaato, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqda oon kaga hadlay qaabka quiz videoska loo sameeyo iyo saddex qaab kale oo internetka lacag looga samayn karo adigoo isticmaalaya mobilkaaga, caawinaadna ka helaya AI. Marka ka faa'iidayso muuqaalkan, daawo. Let's go.